In mar kale doorashadii intaynu munaasabadda hore 2 sano ka hor wada joognay, aanu ahayn dadkii maalintaana joogay, maantana joognay, sidaa wanaagsan ee golaha wakiiladu, oo runtii anigu gola aan ka soo tirsanaan jiray ah, gole hoggaankiisa aan ka mid ahaan jiray ah, gole muhiima ah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Muxaafid iyo mucaaridba dalkan iyo dadkana la wada leeyahay oo loo baahan yahay runtii in la wada ilaaliyo oo dhinac looga soo wada jeedo. Munaasabadda aan maanta u nimid oo munaasabadda xil wareejinta uu la wareegay guddoomiyaha cusub ee la doortay, waana ku hambalyaynaynaa. Wixii kale ee su'aalaha ee la xidhiidha mawduuca, mawduuc ka baxsan, meelo kale ayaynu isugu iman doonaa.
Marxaladda dalka, marxaladda dalka, marxaladda dalka meel walba madaxweynaha saaxiib baa tihiin, adigoo ka leexleexan xisbiga Kulmiyana waa tahay.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xilliyo kale iyo
Gacan Libaax waxaa ka dilaacay kooxay khilaafaadka doorashooyinka sababay. Adigoo ka mermeeraysan waddanka maanta xaaladiisa ka waran, waxba xiliyo kale meel aan u dhiganay.
su'aal qasab soo maa waa qasab soo maa.
Ha, haddaad lexjecla ka qaban dhanka madaxweynaha oo isku reer tahay, xaaladda waddanka inaad ka hadashid waa sax.
Adeer, waad mahadsan tahay. Dalku waa dalkeenii. Xisbi muxaafada iyo xisbi mucaarada iyo dalkaba waa la wada leeyahay. Qofka xukuumadda markaa joogto wuu mucaaradayn karaa. Waanu soo marray, mucaarad baanu ahayn Kulmiye, maantana xisbiga Wadani ayaa mucaarada. Ceeb maaha, layskuma ceebsado. Kursigaa kolba qofka ku fadhiya ayaa la mucaaradeeyaayo.
Waa raggii dalka la soo dagaalamay kooxda ku jirta Gacan Libaax.
Kulmiye ayaa mucaarad soo maray, maantana axsaab kalaa mucaarada, ceebna maaha. Somalilandna waa Somaliland la wada leeyahay oo kolba xisbina uu talinayo, kolba xisbina uu mucaarad yahay. Waxay ku fududahay uun Kulmiye mucaarad buu soo maray, wuxuu dalkaa ku yimid doorasho, waxaanu dalkaa xilkiisa ku wareejin doonaa doorasho kale. Cid kastoo mucaaradaysaana way u furan tahay. Mucaaradaduna yay inaga xumaanin ee ha noqoto uun taa laysku wareejinayo xilalka cod kasta aynu maanta u arkayno golaheennii wakiiladu sida ay isku weydaarsadeen ee loo kala mataqaana laysku wareejinayo xilka. Intaasun wey qofka xukuumadda mucaaradeeyaana ceeb kuma ah.
Aragtida dhalinyarta Gacan Libaax baan ku weydiinay, Cabdicasiis Samaale.
Waxaa bilaabmay loolankii xisbigiina Kulmiye ee gudoomiye ku-xigeenka oo ina Kaahin lagu wareejinayo gudoomiyaha. Ma ka mid tahay aduu siyaasiyiinta u tartamay?
Waad mahadsantahay adeer. Horta ina Kaahin odhane, waxaad tidhaahdaa Mudane Maxamed Kaahin Axmed de hadalkaaga wanaajiso. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qoodha ku badan tahay, tartanku ku badan yahay, hadday guddoomiye tahay, hadday ku-xigeen tahay, dad badan baa u tartamaya, u tartami doona. Waa loo tartama waana lagu kala badiyaa, wax ceebana maaha.
Adigu ma ka mid tahay? Ma sharaxanta adigu?
Waqtigeedaan la sugaya, waqtigeedaan la sugaya haddii Alla yidhaahdo.
Adigu ma sharaxan tahay?
Laakiin aragtidiis.
Aad baad u mahadsantahay.